Kaamirada furan iyo see wada arki. Baashan waa iyada iska wada shaqaynaysa, saabuuntii baa sida u marka dabcan waa kaas.
Hadba inaa waxaan ku gaara tama dhamaatay.
Waxaan aad si gaara ugu noqonayaa dhallinyaradii awalba u istaagtay inay si tadawuca hawshaan uga fekeraan, kadibna aan wada shaqaynta ka yeelannay qaybtayada arrimaha bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo degmadaba. Maanta fikirkii la qaatay miro dhalkiisii saaka aynu taagannahay. Halkan waxaa ku diyaarsan 15 haamood oo cagaha lagu furayo oo shaambadoodii iyo maaragtay saabuuntoodii wata, biyahoodii wata, hay-ad walbana dhinaca ay ka soo gaarto ay shaqada ka qabanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxay muujinaysaa inaynu wax badan oo mashaariica u fushan karno isku tashi iyo in qof walbaaba qaybtiisa ka qaato, iyadoo aan wax walba lacag lagu qiimeynayn, hay-adna laga sugaynin. Ma aha tii koowaad. 7 beri ka hor halkan waxaan usoo istaagnay inaan dhagax dhigno waddada tallaamiga ee dhex marta oo lagu dhisay isku tashi bulsho oo ah $1 oo korontada iyo biyaha la saaray. Qofna ma dareemin, laakiin maanta waxay inoo qabanaysaa waddadeenna inaan 250 ku dhisanno, kadibna mashaariic kale oo ka tiro badan oo ka waaweyn aynu ku qabsanno. Waxa aan dadka ku dhiirigelinayaa in ay u diyaargaroobaan inay waddankooda dhistaan, arrimahooda horumarsadaan. Wax badan oo kharash kaga baxayo inaynu inagu u wada istaagno ayaan kharashku ina kaga baxayn, wax badanna wayna ku qabsoomayaan. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaan soo saarnay warqad ku amraysa subarmarketyada, suuqyada, dukaamada iyo shirkadaha iyo cid allaale ciddii maaragtay ganacsiga ka shaqaysa in ay shaqaalahooda ilaaliyaan. Waxa ugu horreeya oo la ilaalinaya waa nafta qofka shaqaalaha ah ee meesha jooga, isla markaasna waa inay siiyaan qalabka ku habboon ee uu isku difaaci karo, oo ay ka mid yihiin foolsaabka kan hadda aniga igu xiran iyo maxaa la yidhaahdaa galoofiska gacmaha la gashado iyo waxyaabaha jeermiga la ysaga laayo. Waxaan kaloo ku amraynaa inay riddooda dhigaan ahaan sidan oo kale ah shirkad walbaa dhigto, si qofka ganacsi kastamarka ah ee u imaanaya ee adeegga ka raba markuu meesha soo gelayo uu gacmaha isaga soo dhaqo, markuu ka baxayana uu gacmaha isaga dhaqo, oo isaguna ayan wax gaarin, dadna uusan wax gaarsiin. Waxaan rabnaa in arrintaa loo hoggaansamo. Waxaanu samaynaynaa waa ku kontaroolaynaa ganacsatada. Ganacsatadii ku guuldarraysatay inay badbaadiyaan shaqaalahooda iyo macaamiishooda waxaa lagu soo rogayaa ganaax iyo ciqaab ayaa ka dhalan doonta. Xaaladdii hadda way adkaatay, kayskii ugu horreeyey waa la helay, in badanna inay gudaha ku jirtaa laga yaabaa. Dadkaasina dadkay la xiriireen waa joogaan. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna badbaadsanno, waxaynu u baahannahay inaynu tacliimaadka qaadanno, waxaynu rabnaa inaynu shaqaalaheenna ilaashanno, macaamiisheenna ilaashanno. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa in ay iska ilaaliyaan isu imaatinka. Waxaa moodaa in dowladda keliya ay wax diidayso, dadkuna ay rabaan. Macnaheedu saas maaha. Dowladdu waxay ka fekeraysaa danta bulshadeeda, danta bulshadeeduna waxay ku jirtaa inaan xanuunkani ku faafin, dhibaatana u geysan. Waxaa la rabaa inay fahmaan, waxaa la rabaa inay maaragtay awaamirta qaataan, isumaatinka joojiyaan, qof walbaana keligiis xilkas uu noqdo, xilkasnimadiisa isku ilaaliyo. Qof kastoo inta maqlaysa iyo inta joogta ka mid ah waxaan ka codsanayaa inuu galo taxadarkii ugu tirada badnaa, isaguna uusan dadka dhib u geysan, dhibna aan loo geysan. Laa darara walaa diraar wey, qofna dhib ha u geysan, adna dhib yaan lagu geysan. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa waxa ugu sahlan oo dhaqaa waa saabuunta. Saabuun kasta oo la isticmaalaa farahaaga way ka goynaysaa. Waxa ugu badan ay ku faaftana waa gacmaha. Gacmaha lagu meel lagu taabtay qofka xanuunka ama ku hindhisay soo taabatay, kadibna asankaaga iyo afkaaga iyo indhahaaga ku taabatay. Waxaan rabnaa in mar walba saabuunta ama ooma ha noqoto ama saabuun caadi ha noqoto, way ka adag tahay in maaragtay saabuunta aada loo isticmaalo, sanka iyo afka la xirto, shaqooyinka marka la tegayo si fiican loo taxadaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kiisa dhammaan bulshada kala duwan oo halka joogta, bahda saxaafadda, dhalinyarada, khiyaarta kale, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xeeraalyihiina waa joogaa sidoo kale weeye. Waxaan u maleynayaa maanta halka agabkan meeshaan 15-ka fusta ka kooban. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad iskale, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey oo kala duwanaa. Maayarka ayaa tiriyey, anugu tiri maayo. Shirkadaha kala duwan iyo dhalinyarada iyaguna fronteerka ahaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dalkiinnii iyo dadkiinnii waxaad u shaqaynaysaan. Marka inaad intaas iyo in ka badanba waa laydinka sugaayey. Waxaad moodaa laa shukri cala alwaajib ba inay iska tahay haddii dhinac kale laga fiiriyo. Dee dalkeena iyo dadkeenna inaan u shaqayno waa wax waajibina ku ah dhammaanteenba. Agabkan marka goobaha loo cayimay iyo meelaha la geynayo, sidii guddoomiyuhu u tilmaamay degmadu, in marka hore la ilaaliyo oo iyaga ruuxooda dadka shacabkaa waxbaynu samaysanaa oo hadhoweynaa ilaashan oo markaa aynu sii dayacnaa iska dayacnaa, in la ilaaliyo si looga faa'iidaysto barnaamijkii loogu talagalay una fulo markaas oo ma taqaannaa bulshadu ay uga wada faa'iidaysato. Kaas waa intaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo aan dhiirigelinayaa barnaamijkan dowladdu soo saartay, cudurkan adduunkooda saameeyey oo bandowga lagu soo rogay. Waxaa moodaa siduu haddeerba guddoomiyuhu u sheegayay, kelmaddaasu waa kelmad aada u weyn, inaan dadka dowladda maahna dadweynuhu u diyaar garoobin. Markaynu fiirino suuqyada sidaynu u marayno, makhaayadaha sidaynu u fadhino, meelaha aynu iskugu imaanayno, waxaa la rabaa dhammaan qoys kasta iyo dad kasta oo guri ku nool ama meelaha kala duwan ku nool inay xadadaan socodkooda iyo shirarkooda iyo meelaha ay iskugu imaanayaan si ay u fududaato fiditaanka cudurku. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inaan ma taqaannaa Ilaahayna ku aafayn sida waddamada kale iyo meelaha kale uga dhacay. Waxaa Islaam baynu iska nahay, inkastoo hadda islaamka iyo gaaladuba u siman yihiin xanuunka oo haddeer baynu ognahay inuu meel walba ku laynayo, haddana inaynu Ilaahayna tala saarsanno, dadaalna aynu samayno, guryaha lagu ekaado, xaafadaha iyo qoysaska kala duwan guryahooda ku ekaadaan, meelaha makhaayadaha iyo ma taqaannaa waxaa la midka oo la fadhiyo oo laisugu imaanayo shirarka. Haddeer xataa saatan aan u taagannahay baa amarkii baan jebinaynaa. Waxyaalahaas oo dhan in la ilaaliyo. Ciidamada habeenkii roondada iyo ma taqaannaa amniga ka shaqaynaya, amnigu ka mid yahay xanuunkaanu sidaa ogtihiinba, in iyagana loo fududeeyo hawshooda iyo shaqadooda, lala shaqeeyo, waxa ay ilaalinayaan iyo waxay u soo jeedaan iyo waxa ay mataqana u wareegayaan dhammaan. Waxa weeye inay bulshada mataqaanaa u adeegaan weeye. Marka waxaan kaga baxaya anigu xeraaliyaha ayaan kusoo dhaweynaya haddana, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirada, maayarka, barasaabka, saxaafadda, dadka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrintani waa waajib, waa waajib diiniyana. Inta kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka iyo maayarka, waxaana ka sii hadli doona wasiirada insha Allahu tacaala. Laakiin anu mid baan xusaya: awaamiirta ay soo saaraan dowladdu waa khasab in la fuliyo. Maayarka caasimadda digreetadu soo saara uu ku amraya ganacsatada, hadday fulin waayaan waxay la kulmayaan ciqaab oo waxay la mid noqonayaan dilaaga COVID-19 iyo la noqdaan. Bulshadana waa laga dhex qabanaya insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aynu leenahay bulsho isxilqaami karta, waxna isku dubaridi karta, samayn karta micne ay dadkooda ku badbaadiyaan. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaanteed, in kasta oo cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo u soo fikirtay, cid kasta oo wax ku darsatay, cid kasta oo maaragtay maskax iyo muruqba ku biirisay. Waa uga mahadnaqayaa anigoo aanan kala qaadayn magac kasta ay leeyihiin, mid xawaaladeed iyo mid dhalinyaro iyo mid bulsho iyo mid hay'adeedba, dhammaanteed waa u mahadnaqaya. Mahadnaq kadib, horta hadal badan haani ma buuxsho. Hadalku wuxuu ku soo urursan yahay naftaada badbaadi, walaalkaana badbaadi. Xaqiiqdu hadalka wuxuu yidhi nin geeridana waxaan habaarna waxaan u aqaanaa dhimo, ducana waxaan u aqaanaa buu yidhi nolow. Waxaan leenahay qof kasta naftiisa ha badbaadiyo, walaalkiisna ha badbaadiyo, sababtoo ah xaaladdii mar haddii kiiskii koowaad laga helay shan qof oo kalena ay maaragtay ay yihiin rest oo ay maaragtay la xareeyey. Hadda maxaad moodaysaa Xamar hawshu 25% markii la baaro 9 ama 20 ama 29 baa laga helayaa. Garow waa ku jiraa, Shaksiga laga helena meelo badan iyo cisbitaallo badan buu maray. Hadda waxay u baahan tahay arrinkaasi in qof kasta ka digtoonaado. Waxaan leeyahay innagoo isku duuban, dowlad, bulsho, culimo, waxgarad, dhallinyaro, haween, carruur, wardani ma inoo tahay sidan aynu ku jirno haddeer oo dadkii la kari la'yahay in wacyigelintii xitaa ay qaadan kari waayaan? War naftaada badbaadi laga kari la'yahay, horta dani mayno ku jirtaa? Wax danoo kuma jirta ma jiro. Waa mahadsan tihiin. Annagu inaanu guddiyadii haddaanu nahay wacyigelintii iyo abaabulkii iyo ka hadalkii waa wadnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan hadal kusoo ururinayaa: naftaada badbaadi, walaalkaana badbaadi, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaanka bacdi, fariimihii la isfari lahaa iyo muhiimadda faraxalku leeyahay mas-uuliyiintii iga horraysay ayaa soo koobtay. Waxaan qirayaa barnaamijkan maanta halkan aan ka daafurnay ee habka isxilqaankaa ku bilowday inuu yahay toolka ama waxa ugu wanaagsan ee looga hortegi karo cudurka coronavirus ama fayraskan caabuqan. Sida keliya looga hortegi karo waxyaabaha ugu waaweyn inuu ka mid yahay faraxalku. Marka dadkeenna waxaan leenahay: guryihiinna jooga, gacmihiinna dhaqda, raaca oo qaata awaamiirta dawladda iyo howlwadeennada caafimaadku ay idin siinayaaniin. 20 daqiiqo kasta waxaa wanaagsan ama habboon qofku inuu gacmihiisa ku dhaqo biyo iyo saabuun si uu uga hortago cudurka coronavirus. Waxaa horeyna la isaga wacyigeliyey, dadkana aan ku wacyigelinaynaa, faraynaana inay joojiyaan gacanqaadka, xabadka ay isgelinayaan, isu soo dhowaanshaha, safarrada aan munaasabka ahayn, raacidda gawaarida dadweynaha la isla raacayo. Dhammaan waxyaabaha noocaasa oo xanuunkan ku faafo waxaan waxa weye dadka usoo jeedinaynaa inay ka dheeraadaan. Meeyarada iyo dhallinyarooyinka isxilqaamayaasha ee gobollada Puntland waxaan leenahay waxaa ku dayataan dhallinyarada Garoowe ka bilowday barnaamijkan isxilqaanka ah iyo meeyarka Garoowe oo la fududeeyey oo wax ka qabtay, oo degmo kasta oo Garoowe ah oo meeyar iyo leh council ama maamul leh, waa dhammaantood waa leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in ay barnaamijkaa hirgeliyaan. Goobaha waaweyn ee waxa weeyaan ganacsiyada, qof kasta waa awoodaa jirgaan inuu soo gado iyo saabuun, rumineetana ku xiro, baaldina hoos dhigo, dadkana markaa ay si ay u fara dhaqdaaniin. Marka hadday noqon lahay hoteelada waaweyn, shirkadaha waaweyn, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka hirgeliyaan. Dhallinyarooyinka iyo maamulayaasha ama maayarada degmooyinkana waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay ku daydaan reer Garoowe oo barnaamijkaa laga hirgeliya dhammaan dalka. Wasaaradda caafimaadku qaybteeda waa qaadanaysaa, horeyna waa ula shaqaynay dhallinyaradan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.